Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya in ka badan 100 askari oo ka mid ahaa ciidanka maamulka Jubbaland ayaa ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sii kordhaya tirada ciidanka ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kale aroornimadii hore ee saaka waxaa la arkaya cutubyo ka tirsanaa ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo doomo ku soo gaaraya deegaanka Raaskambooni si ay qayb uga noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa ciidankaas, saraakiisha horkaciisa iyo goobaha haatan ay ku sugan yihiin. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya kaga aadan ayaynu idiin soo gudbin doonnaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoorte ee maamulka Jubbaland, oo kala shakigii xoogganaa isaga iyo saraakiisha ciidanka maamul goboleedka Jubbaland uu kala dhex yaalo, xilalka ayuu ka qaaday xubno ka mid a saraakiishaasi, qaar kale ayuu magacaabay weli isaga oonan ku qanacsaneen. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Kismaayo? Guud ahaan wararka ku gadaama deegaanada maamul goboleedka Jubbaland iyo xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaynu idiin soo gudbin doonnaa oo warkayaga aynu ku daawan doonnaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee aad daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warqadda waaranka ah ee loo jaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shariif waxa uu sheegay in uu taageersan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa xogo xasaasi ah oo Shariif uu ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Badi waxaynu eegi doonnaa xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada maamulka Jubbaland, ciidamada halkaasi lagu soo daabulayo iyo kuwa isi soo dhiibayo. Daawada, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horraysay bartan YouTube, inaad subscribe noo dhahdo oo aadan hilmaamin gambaleelka furata, muuqaalkeenana like aad saarto, qaybta hoose ee faallada ee commentigana oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadaan kuu soo gudbinayna aad noogu reebto. Ee mahadsani daawade. Ugu horrayn warkayaga haddii aynu ku bilowno, mar kale aroornimadii hore ee saaka waxaa la arkaya in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, kuwa oo ku biiray islamarkaasna isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladii la yidhaahda Raaskambooni, kuwaas oo horay halkaasi loo gaarsiiyey. Wararku ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidankan uu horkacayo sargaal lagu magacaabo Wardi oo qayb ka ahaa xubnihii saraakiisha ahaa ee sida aadka ah ugu dhowaa madaxweynaha mar kale isdoorta ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muuqaallo iyo sawiro lasoo qaada ayaa waxay muujinayaan in ciidankani doome ay ku soo gaareen aagka Raaskambooni, halkay kaga sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmo ka hor halkaasi gaaray. Saraakiisha ciidankaasi horkacaysa oo isugu jira kuwa Gorgor iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa si aad ah ciidankaas halkaas ugu soo dhoweeyey, waxayna sidaas oo kale sheegeen in ciidankani ay ku soo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ay ka noqonayaan ciidanka halganka adag ku jiro ee dalka looga saaraya kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Sidan oo kale ciidamo dhowr ah oo qayb ka ahaa maamul goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii aynu ka soo gudubnay waxa ay ku soo biirayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo tabashooyin dhowr ah ka qabo madaxweynaha marka kale isdoorta ee maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen in aysan ku qancin hannaanka maamul ee muddada 13-ka sana ah ku dhow oo ay la shaqaynayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha hormuudka u ah ciidankani isi soo dhiibay ayaa sidaas oo kale waxa ay sheegeen in muddo ay markaasi xayiraad ay saarnaayeen, balse markan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo gaaray deegaanadaas ay markaasi ku biireen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abaalmarino dhowr ah u ballanqaaday ciidanka kaga soo baxay maamul goboleedka Jubbaland, qaybna ka noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa soo gaaray in ka badan 300 oo askari oo laga kala keenay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, kuwaa oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna iska soo dhiibay goobo kala gedisan oo maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan. Ciidamadaas ayaa waxay sheegeen inta ay la joogeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in aysan helin waxba darajo ama dallacaad ah, sidaas oo kalena aysan ku qanacsanayn muddadaas, balse haatan ay aad ugu faraxsan yihiin inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tan iyo markii ay aadka u badatay.
Ciidamada isu soo dhiibayo iyo saraakiisha hormuudka u ah ee horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu bilaabay qorshe uu markaasi saraakiisha qaar ee hormuudka u ah ciidanka maamul goboleedka Jubbaland uu ugu yeerayo, kadibna xabsiga uu u taxaabay, halka xubno kale oo saraakiishaasi ka mid ah uu xilalka ka qaaday, qaar kale oo u dhowaa madaxtooyada maamul goboleedka Jubbalandna uu xilalkaas u dhiibay, isaga oo wararku ay weli tibaaxayaan in uusan ku qanacsanayn xitaa xubnaha saraakiisha ah ee uu xilalkaasi u magacaabay. Kala furfur xooggan ayaa ku yimid ciidanka maamulka Jubbaland tan iyo markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen goobo dhowr ah oo markaasi ka mid a gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo saraakiishu ay sheegtay inay ka bilaabayaan howlgallo culus oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligani waxa uu muuqdaa mid dhan weliba dharbaaxa xooggan ay ka gaartay marka loo eego dhanka arrimaha siyaasadda iyo dhanka milatariga, oo ciidamadii sida aadka ah uu ugu kalsoonaa aadkan ugu dhowaa ay xilligani qayb ka noqonayaan ciidamada ka soo tegayo dhanka garabkiisa kuna soo biirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan lagu magacaabo Wardi ee ciidamada inka ka badan 100-ka askari gaarayo saaka watay ayaa waxay dhabarjab iyo dharbaaxo kale ku noqon kartaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uuna qayb ka ahaa saraakiisha sida aadka ah ugu dhow, kalsoonida badanna uu markaasi ku qabay. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka ku soo kordha hadba xiisadda culus ee ka taagan deegaanada Jubbaland, ciidamada halkaasi la geynayo iyo kuwa isi soo dhiibayo, mar weliba halkan ayaan kuugu soo gudbin doonnaa daawade, balse mar weliba isha ku hay bogga ee aynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Markanna haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id qabtay islamarkaasna ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horrayn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isaga oo taageero weyn u muujiyey madaxweynaha marka kale isdoortay ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shariif ayaa sidoo kale ka hor yimid tillaabada milatari ay qaaday dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada lagu geeyo deegaanada Jubbaland. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay sababi karto in uu yimaado isku dhac ciidan, dhiigna uu markaasi daato. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday Axmed Madoobe kadib in markaasi ee wararka warqadda waaranka ah ee u jirtay dowladda federaalk Soomaaliya, isaga uu ku tilmaamay in uu u arko arrin qalad ah, maadaama uu wakhtigii uu markaasi Axmed Madoobe doorashada qabsanaya la gaaray, sidaasna doorasho uu ku qabsaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu qayb ka yahay xubnaha mucaaradka ah ee sida aadka ah kaga soo horjeedo dowladda xilligani hormuudka uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dadka gorfeeya arrimaha Soomaaliyana tani waxay ku tilmaameen in ay tahay Shariif Sheekh Axmed siyaasadda uu ku taageeraya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mid uu si aad ah kaga soo horjeedo, islamarkaasna uu doonayo in uu dhanka mucaaradnimada ku taageero, maadaama uu qayb ka yahay xubnaha mucaaradka ah ee ugu waaweyn ee xilligani dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Shirkiisii ee shalayna Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba ay qalad tahay in arrimo milatari loo adeegsado in deegaanada Jubbaland la gaarsiiyo ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna dhiig uu ku daata halkaas. Waxa uu sidaas oo kale si aad ah u dhaliyaceeyey warqadda waaranka ah ee dowladda Soomaaliya ee u jartay madaxweynaha marka kale isdoortay ee maamul goboleedka Jubbaland. Daawada wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonnaa, balse aan ku xasuusiya haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan YouTube inaad sabskraib saarto, gambaleelka furato, muuqaalkeennan laag aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana ooraahdaada noogu reeb ee mahadsani daawade.